Madashan oo ahayd mid lagu daahfurayay rugta cilmi baadhista iyo horumarinta bulshada ee Taladoon Research Center oo ay hirgelisay jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco, oo ah jaamacad u gaar ah barashada culumta caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Xaruntan oo laga hirgeliyey magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Jarmalka, ayaa qayb weyn ka qaadan doonta dardargelinta horumarinta aqoonta gobolka Togdheer iyo tadalkaba. Xaruntaas oo lagu soo bandhigi doono cilmi baadhisyo kala duwan ayaa noqonaysa rugtii u horreysa ee cilmi baadhiseed ee laga daafuro gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifa ee gobolka Togdheer, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxa tababarada ee jaamacadda Shifa Deeq Kaahin ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo qaabka ay u shaqayn doonto.
Xaruntan shaqadeeda waxaa ka mid ay qaban doonta, insha Allah, in aan ku sameynay daraasaadyo kala duwan oo baahi weyn loo qabay geyiga uu qabay. Xaruntanna waxaa faa'iidada koowaad ay u noqon doontaa khaasatan dhammaan ardayda wax ka barata gobolka Togdheer jaamacadaha, khaasatan ardayda jaamacadaha ku jira, si ay u sameeyaan researchyo kala duwan, cilmigoodana ay ku ballaariyaan baahiyaha khaaska oo ka jira, ama cudurrada ku badan ha noqoto, ama qeybaha businesska ha noqoto, ama waxyaabaha kaleento yacni socialka la xiriira ama arrimaha bulshada la xiriira ha noqoto. Waxaasoo dhan baan isku dayi doonaa inaan ka fargarayno xaruntan ay ka fargaraysa, insha Allah. Waxaana ka rajaynaynaa xaruntan waxaa weeyaan wax badan oo loo baahnaa inay miro dhalin badan ku sameyn doonto, insha Allah. Tani waxay inoo tahay muhiimad khaas ah, khaasatan ardayda dhiganaysa jaamacadda Shifa, inay kusoo bandhigaan daraasaadyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana ku bilaabi doonaa ardayda sanadkan hadda bilaabaysa thesiska ama qeybtooda qalinjebinta title fiican oo qurux badan, geyigana wax ka bedelayo. Xarunta waxaa kaloo ay ka kooban tahay keliya daraasaad maaha, qeybo wax lagu baran kara ayay leedahay loogu talagalay ardayda in lagu dhiso qaab dhismeedkooda waxbarashada lagu dhiso. Sida kolley boorka ku qornaad ka arkaysaan baan waxay bixinaysaa waxbarasho kala duwan.
Waxaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inay qabsoonto xafladda xadhigka jarista xarunta cilmi baadhista ee ay gaarka u leedahay jaamacadda Shifo oo magaceedu yahay Taladoon Research Center. Xaruntan cilmi baadhista ee jaamacaddu ay hirgelisay iyadoo oo ka duuleysa dardargelinta aqoonta guud ee dalka iyo gaar ahaanba gobolka Togdheer, waxay jaamacaddu ugu tala gashay in xaruntan lagu qabto cilmi baadhisyo. Marka jaamacaddu iyadoo ka duuleysa qorshahaasi waxa ay furtay xaruntan. Xaruntani waxay noqon doontaa xaruntii ugu horreysay ee cilmi baadhis ee gobolka laga furo. Xaruntani kuma koobnaan doonto uun duruustii ay bixin jirtay jaamacaddu ee health science kuma koobnaan doonto. Sidoo kale, maxay ahayd, fiilalka kaloo dhan wixii cilmi baadhis lagu sameynayo waa xarun u diyaara in lagu qabto. Waxay leedahay qeyb media production ah sidoo kale xaruntu, oo maxay ahayd barnaamij soo saaris ama yacni maxay ahayd wixii documentaries loo baahdo lagu duubi karo.
Waxaa baaritaan in lagu sameeya ay tahay mushkiladaha ina haysta, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid akhlaaq iyo diin, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqaale, qaybaha nolosha oo dhan, in meeshani ay u noqoto xaruntii cilmi baarista ku sameynaysay, soo daraaseynaysay, dabeetana ka tala bixinaysay. Hawsha koowaad u taalla xarunta waxa weeye in ardayda jaamacadda dhigata, kuwa sii qalin jibinaya, intaba lagu barbaariyo cilmi baarista, hadday tahay mid qofeed iyo hadday tahay mid ummadeed intaba, in qofka ardayga ah lagu barbaariyo mar waliba inuu case study samayn karo, ama isaga toos ha u qusayso, ama bulshadiisa ha qusayso, ama qoyska iyo guriga uu ka soo baxayba ha qusayso. Noloshuba cilmi baaristaas inay u baahan tahay wax waliba in uu qofku study garayn karo, daraaseyn karo. Labo, bulshada gobolka iyo degmada ku noolba inay ka faa'iidaan in doodo cilmiyeedyo la qabto, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka jooga iyo kuwa kale deegaamada inagu dhow dhow joogaba lagu martiqaado. Waxyaabaha mushkiladaha ina haysta ama nolosha ka midka ah, ama ha noqdeen qaar dhaqaale ama qaar siyaasadeed ama qaar bulsho, waxay doonaan ha noqdeen, in kuwa canaawintooda si fiican inta loo daraaseeyo, qoraal lagu sameeyo, lasoo bandhigo.
Dhankooda waxaa iyaguna xaruntani bogaadiyey maamulka jaamacadda, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, agaasimaha guddida tacliinta sare ee gobolada bariga Somaliland Salme Cabdi Xuseen.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ka wakiila guddida tacliinta sare inay maanta buuxisay jaamacadda Shifa branchkeeda amba Campuskay ku leedahay magaalada Burco inay samaystaan research center oo ah ruknigii saddexaad oo dhammaystiray jaamacadnimadeeda. Research marka la doonayo waxay wixii taagnaa magaalada, problem ha noqoto, problem caafimaad, mid ijtimaaci, wax kasta waa lagu gorfeynayaa, waa lagu soo saarayaa. Marka waa rukni aada iyo aada u muhiim ahaa, loogu baahnaa. Jaamacad dadaalkay gelisay, dhaqaalahay gelisay, maskaxday gelisay, intaba waan ugu hambalyeynaynaa jaamacadda iyo macalimiinta iyo ardayda iyo dadweynaha reer Burco. Waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay, in si wanaagsan oo positive looga faa'iidaystana waa u rajeynaynaa.
Waxa uu soo kordhisay jaamacadda Shifo, iyadoo marka horeba ahayd jaamacadda qura ee ku taala gobolka Togdheer ee bixisa xirfad gaara, haddana inay soo kordhiso xarun hal abuur oo ay u bixiyeen Taladoon, oo isugu jirta saddexdan qaab ee ah inay keento baadhis iyo sahan arrimaha dhibaatadeenna lagu xallin karo, iyo in ay noqoto xarun waxbarasho, iyo inay kaloo noqoto xarun tababar. Sidaa aawadeed abaaraha soo noqnoqday qof kasta oo magaalada jooga iyo qof kasta oo mas'uula way saameeyaan, xoola dhaqatadoo qura ma saameeyaan. Marka dhibaatada xanuunka ee inagu taagan ee maantadan ina haysa aynu joognana si wax laysaga weydiin karo. Taasi waxa ay sababtay in hay'adaha waxayna caawin karaa marka ayna weydiiyaan ma haysaan cilmi baadhin saxan oo dhibaatooyinka aasaasiga ee idin haysta si wax laydinkala qabto qoran, waa la isyara fiirfiiriyaa. Xataa haddii mid la qoray 2017-kii, dee waa in dib loo cusboonaysiiyo, inay markaa taa lagu hal abuuro. Mar labaad baan idinku mahad celinayaa inaan wax iska weydiino. Dhibaatooyin badan baa annagaba naga haysta si aan u fakarno oo dhibaatooyinka magaalada wax uga qabanno in la helo xog qoran oo rasmiya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.